Cid walba oo reer Jabuuti ah oo muuqaalkayga maanta uu ku socdo, ma taqaanaan booska nigala filayey iyo halka nilii rajaynayay maanta 2025? Mise ma xasuusataan oo wax ma ka ogtiin dardaarankiini la siiyey maalinta dowladda noqonayseen? Wax ma ka xasuusataan? Waayahay, horta darajada iyo halka nigala rajaynay, nigala naawilaya inaad gaadhaan waa dalalka dunida ugu waaweyn inaad la tartantaan, sababtoo ah istaraatiijiyadda dhulka aad ku taallaan darteed. Xasuustii mugga lahayd ee nili siiyey maalintii dowladda aad noqonayseen waxay ahayd, haddii lacala ay dhacdo Soomaalida inteeda kale inay burburto ama ay balaaya ku habsato, cidda koowaad ee garab siisa inaad idinka noqotaan iyo cidda koowaad ee samata bixisa. Laakiin aawe, 2025 ayaa xaarkiina walaaqanaysaan, aad qabiil ka sheekeynaysaan, kaafiyo kala dheeri. Bal waxaa idin weydiinayaa, cid walboo reer Jabuuti ah, ma taqaanaan Ilaahay sababtu uga warramay Qur-aanka, ugaga warramay Fircoon iyo Namruud iyo Qoomuluud iyo naardacyaasha dunida soo maray? Ma garanaysaan? Hal shay weeyaan, waa inaan kuwaana qaadano wixii ay sameeyeen iyo cawaaqibtay kala kulmeen. Maanta qabiilku waxaa tusaale cad idinku filan ummadda Soomaaliyeed halkuu dhigay. Qabiilku halka uu geeyey Soomaali uu ka daba riday ayaa tusaale idinku filan. Indhihiinaa idin markhaatiya maanta 40 sano in madaxa kor loo qaadi kari laayahay, 40 sano laba derisa inay heshiin kari laayihiin, 40 sano labadii uur ka soo wada baxay inay cunto wada cuni laayihiin. Taasaa tusaale idinku filan. Idinkuna 2025-ka TV muuqaal soo iska soo duubaysaan, anigoo ah xaq baan u leeyahay markaad qalad gashaan inaan idinku canaantay qaladkiina oon idin tusiyo. Marka aad wanaag samaysana inaan wanaagiina aan idin sheego, idinku mahad celiyo, idinkuna faano, sababtoo dad Soomaaliyeed baad tihiin. Waxaan iska bedela dhalinyarada reer Jabuuti. War Soomaalidii kalaa burburtay, qaar waa la haystaa, gumaysiga gacanta ugu jiraan, kuwana qabiil baa gumaysanayo, iyagoodii baa xaarkoodii walaaqanaya oo kici kari la. War ha kusoo biirina, war ha kusoo biirina, noqda kuwii hormuudka noo noqon lahayn hor kici lahaa. Sidan si iskaga bedela dhalinyarada reer Jabuuti. Waddadaan marnay ha marina, xumaantii aan falnay ha falina, wixii annaga nagu dhacaya idinku dhicin. Aad iyo aad baa idin salaamaya.